Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogta, saaxiibada oo soo dhawaada barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, jabhad cusub oo looga dhawaaqay gudaha wadanka Etoobiya. Haddaba jabhadaasi maxay tahay? Xaggee ka timaaday? Yay la dagaalamaysaa? Yayse jabhadaasi taageeraysaa? Shako yaab leh ayaan idinka haya. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa warbixin yaab leh oo uu qoray telefishinka la yidhaahdo ABC News ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ee ku saabsan biyo xidheenka dhowaantan la daha furay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si weyn uga faanay. Haddaba halis ayuu wajahayaa sida telefishinkaasi uu warinayo. Wararkaasi, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Etoobiya kasoo kordhayna waan soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan mar walba nagala soo muuqaladeen oo Magool Media subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Muqdisho Online ha moogaanina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Siduu warinayo jariirada ay warinayso jariirada la yiraahdo African Defense, inta badan militariga howlahaasi ka faaloota, waxaa la warinaya gobolka waqooyiga Etoobiya, si gaara deegaanada TPLF, in looga dhawaaqay jabhad cusub. Jabhadaasi waxaa magaceeda waxaa lagu sheegay in la yiraahdo Jabhadda Nabadda ee Ciidamada Wadanka Etoobiya, ama sidoo kaleeto in la yiraahdo markaasi TDF, TBF in la yiraahdo, oo ah markaa Tigray Peace and Front inay tahay. Jabhadaasi waxaa la warinaya in si weyn uga hor imaatay jabhadda la yiraahdo TPLF, waxaana hogaaminaya saraakiil sarsare oo horey ugu tirsanaan jirtay xogaga TPLF. Arrintan waxaa la warinayaa durbaba inay ku lug leedahay xukuumadda dowladda wadanka Etoobiya, waxaana ay doonaysaa jabhadahan, maadaama iyaguba militarigeeda halis ku noqdeen, iyaguna jabhado tiro badan in laga dhex abuuro. Xooga kooxdan cusub ee hadda la magacaabay, islamarkaana ka dagaalami doonto waqooyiga wadanka Etoobiya, dagaalo qaraarna la geli doonto xogaga Tigre, waxaa lagu abuuray gobolka Cafarta ee waqooyiga wadanka Etoobiya, waxaana la yidhahdaa TBF. Hadda waxaa la warinaya inay tahay jabhad culus, maadaama ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan horeyna ugu tirsanaan jiray xogaga TPLF. Waxaa kaloo la warinaya saraakiil dhexe oo ka tirsanaan jirtay xogaga TPLF in markaas jabhadaasu ay ka mid yihiin. Durbaba xogaga TPLF ayaa si weyn jabhadaasi u weerartay, waxaana la warinaya gobolka Cafarta in dagaal ay ku dhex marayaan jabhadda cusub oo markaasi gacan ka helaysa militariga Etoobiya iyo xogaga Cafarta iyo kooxda TPLF. TPLF ayaa durbaba waxay ku qaaday weerar sida laleeyahay, waxaana jabhadan mas-uuliyiin sare u hadlay ay sheegeen in ujeedadu ay tahay in markaasi ballanti iyo Etoobiyanimadii ay isaga baxeen kooxda la yidhahdo TPLF. TBF ayaa waxay ku eedeysay TPLF inaanay marna ka shaqeynayna markaas shacabka Etoobiya, isla markaana ay wadanka soo geliyeen xogaga ajnabiya. Waxayna ula jeedaan ciidamada Eritrea oo la warinayo hadda intooda badan inay ku jiraan gudaha wadanka Etoobiya ilaa iyo deegaanada Amxarada. Inta badan tababarada iyo xogaga iyo culayska haysta militariga wadanka Etoobiya ay jabhadaha kala hor imaanayaan, waxaa la warinaya inay tahay intii ay bixiyeen khubaro militariga ku saabsan oo weliba tababarka qaabilsan ee dhinaca wadanka Eritrea. Jabhadda cusub ee hadda lagu dhawaaqay waqooyiga wadanka Itoobiyana lagaga dhawaaqay waxay ka mid noqon doontaa mid kale oo ku biiraya jabhadihii horeyba wadankaasi uga jiray. Militariga wadanka Etoobiya waa markii labaada jabhad ka asaasan deegaanadaasi, waxayna go'aansadeen xogaga Fano iyo TPLF in iyaguna dhexdooda jabhada laga asaaso. Inkastoo ilaa iyo hadda xogaga dowladda wadanka Etoobiya aanay ku guuleysano dabcan inay u kala jibiyaan laba jabhadood xogaga Fano, laakiin waxaa muuqato durbaba TPLF in la dhex galay. TPLF waa mid ka mid a jabhadaha ugu adag sida qaar khubarada deegaan, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaamayaan amaba dadka inta badan siyaasadda Etoobiya ka faallooda. Way adag tahay baa lalahay jabhadani in guulo badan ay ka gaarto dagaal ay la gasho xogaga TPLF. TPLF waxay ka mid tahay jabhadaha iyo sidoo kaleeto kooxaha ugu awoodda badan ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya. Hadda ugumaba sii jirto oo waxay gacan ka helaysaa militariga wadanka Eritrea, kuwaas oo iyaguna hoo iyo hiil iyo xoog intuba diyaarla. Xogagii u dambeeyey waxaa la warinaya jabhadani waxaa la sameeyey bilihii u dambeeyey, waxaana ku jira ciidamo aad u fara badan oo xitaa qaarkood ay kasoo jeedaan deegaanada kala duwan ee dhulka Etoobiya. Sida la warinayo, in hadda dowladda wadanka Etoobiya mar kale jabhada ka aasaasto xogaga ka dhanka ah militarigeed, iyadana waa fursad kale. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaana arrintan u arkaya inay tahay fursado uu markaasi ku wiiqi karo jabhadahan iyo sidoo kaleeto xogaga kasoo horjeeda militariga Etoobiya. Waxaana durbabo bilowday sida laleeyahay qaar ka mid a xogaga TPLF in lacag tiro badan loo ballan qaadayo, sida gaara saraakiisha iyo kuwa dhexe, waxaana la doonaya in lagu biiriyo jabhadda la yidhaahdo TBL TBF ee hadda loo bixiyey Jabhadda Nabadda ee sidoo kaleeto gobolka Tigre. Waxaana la warinaya mas-uuliyiin sarsare oo deegaanadaas ka soo jeeda, si gaara kooxda la yidhahdo Tigrayaan, iyo in markaasi ay hogaaminayaan gobolka dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya. Inta badan waxaa markii hore ka dagaalami jiray xogaga Eritreyaanka ah oo ay garab siinayaan TPLF iyo sidoo kaleeto jabhadda militariga wadanka Etoobiya ay Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in ciidamada dowladda Etoobiya ay doonayaan, maadaama iyagu dagaalku ay si weyn ugu rafaadeen, in jabhado kale oo tiro badan ay isaga soo hormariyaan. Hubka iyo dhaqaalaha waxaa la weeraraya inay bixinayaan Isutagga Imaaraadka iyo wadamo kale oo Etoobiya xiriir lale. Imaaraadka Carabta muhiimadda uga badan ee dowladda Etoobiya ay la leedahay waxay tahay inay si weyn u dacmiso xogaga ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan ee la yidhahdo RSF. Waynu u eegi doonaa iyaguna saacadihii u dambeeyey warar kale ayaa kasoo kordhaya. Waxaana leeyahay marka jabhadan cusub durbaba waxaa ka bilowday dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya dagaalo qaraar oo u dhexeeya xogaga la yidhaahdo TPF oo markaasi ka tirsan militariga Etoobiya gacan xoog leh ka helaysa iyo xogaga wadanka Etoobiya iyo Eritrea, xogaga wadanka Eritrea gacanta ka helaya TPLF. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga ama xogaga TPLF ayaa wacad ku maray dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaanay marna u suurageli doonin dulmiga ay la maagan tahay deegaanadaasi, siday wariyeen. Waxayna dowladda ku eedeynayaan inay diiday heshiiska 2022-ka ee lagu galay magaalada Pretoria, caasimada ama wadanka Koonfur Afrika, inay fadhiiso dowladda wadanka Etoobiya. Waxaana ay leeyihiin haddii jabhado cusub la abuuro, xaaladda way si xumaan kartaa. Waxaana arrintan si weyn uga carooday mas-uuliyiinta TPLF iyo xitaa maamulka kumeel gaarka ah ee dhowaantan uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaad moodaa dowladda wadanka Etoobiya iyo xogaga TPLF ay si weyn u kala fogaanayaan. Dhowaantan waxaa dagaal ka dhacay magaalada Maqalla ee caasimada kooxda Tigre, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyay kooxda la yidhahdo TDF oo ka tirsan ama hoos tagta TPLF, inkastoo markii dambe ay soo dhex gashay xogaga TPLF oo iyagu ah kuwa ugu awooda badan ee ka dagaalamaya gudaha ama si gaara waqooyiga wadanka Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa hadda door bidaysa, ka hor intaan dagaal weyn lala gelin Eritrea iyo markaa TPLF oo iswata, marka ugu horeysa in la abuuro jabhado aad u tiro badan, kuwaasoo dhowr furumood dagaal kaga gelin kara xoogagii hal meel qura kasoo dagaalami lahaa. Qaar ka mid ah militariga wadanka Etoobiya ayaa la warinaya inay tani ku taliyaan, maadaama xogaga iyaguba isbahaysanayaan, in dowladuna ay samayso kooxog badan oo jabhada, kuwaasoo si ku dhafo ka dhaqaaqa ula dagaalamaya xogaga kasoo horjeeda militariga Etoobiya. Saraakiisha Etoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed u sheegay in militariga Etoobiya marka la eego marxaladda uu hadda ku jiro inuusan wajahi karin dagaalo dhowr albaab ka socda. Waxaana ay diradda ku saareen marka ugu horeysa ay si weyn u xoojinayaan difaaca dhinaca iyo xuduudda Eritrea, dowladana looga baahan yahay in si guud u aas-aaso kooxo kale oo jabhada oo la dagaalama xogaga kasoo horjeeda militariga. Fano iyo TPLF ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku noqday laf dhun gashay, weliba si gaara xogaga Fano mar waxay ahaan jireen gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa tii hore loo yiri siyaasadii saaxiib joogtee ma lehe. Maanta waa cadowga ugu xooga badan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku leeyahay waqooyiga wadanka Etoobiya marka laga soo tago xogaga TPLF. Inkastoo jabhadahan cusub iyo dowladda ay aasaasayso la werinayo dhibaato horleh inay ku noqon karto, xitaa jabhadaha qudhooda suurtagal ay tahay inay ku biiraan jabhadaha kale hadda dowladda kasoo horjeeda, inkastoo hadda ay muxaafid yihiin. Guud ahaanba siyaasadda wadanka Etoobiya ayaa u muuqanaysa mid si weyn u jahwareersan, iyadoo militariga wadanka Etoobiya iyo diyaaradahooda dagaalkuna inta badan duqeymo xoog leh ka geysanayana waqooyiga. Ilaa iyo hadda dagaalo toos ah oo muddo dheer soconayay oo dhex maray TPLF iyo militariga wadanka Etoobiya ma jirto, laakiin waxaa la werinayaa sababtaas inay keentay in xukuumadda Addis Ababa ay sugayso diyaarado badan oo weliba 50 diyaaradood ku dhow laga soo iibinayo dhinaca iyo wadanka Ruushka, kuwaasoo la doonayo in si ba'an ay ugu dagaalanto dowladda Etoobiya. Waana waxa uu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo saraakiishiisa, haddii la keeno diyaaradahaas iyagoo aanay wax dhibaato la kulmin, in cadowgoodu ay si ba'an u gumaadi karaan. Etoobiya militarigeedu wax badan ay isku haleynayaan, waxa ugu muhiimsan hadda diyaaradaha dagaalka. Inkastoo xitaa TPLF iyo sidoo kaleeto xogagooda iyagu baanay qaadi qab ahayn, haddana dhinaca TPLF waxaa jooga saraakiil militariyo khubra, kuwaasoo 40-kii sane ee u dambeeyeyba ku jiray militariga Etoobiya, islamarkaana wax badan ka hagay wixii ka samaysay wasaaradda gaashaandhigga ama dagaaladii u dambeysay ee Etoobiya gashay. Laakiin dhinaca kale militariga Etoobiya saraakiishooda hadda hogaaminayso waxaa la werinaya in yar mooye inta kale inay yihiin saraakiil aad u yaryar, khibrad dagaalo badan aan lahayn. Laakiin dhinaca kale xogaga mucaaradku waxaa jooga militariga Etoobiya raggii soo hogaaminaya 40-kii sane ee lasoo dhaafay, saraakiisha iyo saraakiil xigeenkiintuba. Isku soo wada duubo, in hadda dowladda wadanka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aasaasayo jabhado badan oo kasoo horjeeda marka laga hadlayo xogaga isagoo militarigiisa kasoo horjeeda, waa musiibo kale oo dhinaca iyo Etoobiya ku habsatay. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa iyaguna si weyn u wajahaya dhibaato, ayaa sheegaya in gobolada waqooyiga Etoobiya ku yaala ay musiibo ka soconayso. Dhinaca kalena telefishinka la yidhahdo ABC News ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ayaa isaguna sheeko yaab la qoray. ABC waxa uu qoray in biyo-xidhanka dhowaantan ay furtay dowladda Etoobiya, si gaara ra-iisul wasaare.
Abiy Axmed, islamarkaana uu ku sheegay inay tahay mid ka mid waxyaabihii ugu muhiimsanaa in hadda si weyn uu u sheegayo in taasi halis ku jirto. Waxaana uu leeyahay diyaaradu daqiiqad watan ka dambeysa biyo xireenkaasi halis ayuu wajihi karaa. Sababtu waxuu ku sheegayaa isu diyaarinta dagaal lagu qaado wadanka Eritrea oo Etoobiya ka go'an. Waxaana uu sheegay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea sidan markuu u qarxo, suurtagalnimada diyaaradaha dagaalka dowladda Masar oo bambooyin oo kheyrulcaadi ay ku raran yihiin inay duqeyi karaan biyo xireenkaasi, markaasoo dagaalka uu ku koobanaan karo oo keliya Eritrea iyo Etoobiya. Durbabana Eritrea iyaduna ay si degdega u sheegato weerarkaasi in iyadu ay ka dambeysay. Waxaa kaloo dowladda Eritrea la waranaya in dagaalku iyadu hadda ay mar walba ku jirto markaasi dhufeysada, haddii la isku dayo weeraro ka dhana wadankeena diiradda waxa saaran waxaa la waranaya biyahaasi. Dowladda wadanka Masar ayaa iyana doonaysa dagaalkaasi daqiiqad watan ka dambeysa inuu qarxo.